Halkay bahashani barta annagaa ku dhufanayna bartay tahaye, kunaha ku kuflay, kunaha ku muslimeeye. Dhegaysta oo qaata bahasha, oo runtu ragga way ka naxisaaye, waxba ma yeeshee qaado uun balaku degti. Heestan aan kuu darsireeyey waddankuna ay saystaan, halka baaska laga soo dhisayna nin waliba uu garanayo, tan iyo tu ka sii qalloocani ilaa iyo maalintii aa ogeydeen. Xusbiyada qarankaan la hadlaya, Faysal Cali Waraabaan la hadlaya, Xirsi baan la hadlaya, Ciraan la hadlaya. Ilaa iyo maalintii ogeydeen ummaddiiyo Ilaahayna ay arkayeen Muuse Biixi inuu anaa idiin soo duubay codo. Waxaan idin yidhi, madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigi, madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigi. Horta Muuse waa madax geel ninkii qaadaaba wuu dhigi. Labun baa se idinla gudboon. Saleebaan baa warqaddan soo dhigay iyo bannaankay taallaa iyo waxaa diiday Cabdirisaaq baa diiday iyo kordhashaasa lagu doonayaa iyo in qadda dacbaha wax lagu marinayaa iyo kordhiskoo la kordhiyo mooyaane waxba la qaban maayo iyo waxaanoo buuqa intoo ka baxdaan niyow. Nimankiina baan sheegayaa, Faysal Cali Waraabe iyo guddoomiyaha xisbiga Wadaniyo UCID iyo musharaxa iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani, labada xisbi mucaarid. Waar halkan ninkan maaragtaan laba xaalo kala doorta. Dadka lama wareeriyo, idinkuna ha iswareerinina, dadkana lama wareeriyo. Saleebaan horta waxaan islahaa ama ina saweynuu noqon baan soo duuba ama foosto goboluu noqon. Saleebaan kuu yahayba waan arkaa, waxba se oday iyo adeero odhan maayo oo waxaan dareemayaa uun meel uu ka maqan yahay Xaaji Cabdi oo ina Saweyne ka dhintay iyo raggii la midka ahaa oo ina Sheekh Badar ka dhintay ayuunbaa Ilaahay dhigayoo dee wakaa raggii kala saari kari waaye, waxba kala goyn kari waaye. Saleebaan isagu eg madax meel ka sarrayso la taabtaa ma jiro. Runta lagama maydho haddii kuna ku kufriyayo kuna ku muslimayo. Ragga waxaa lagu yidhaha, waa ninka ninkii naga dilay miyaa noo haysaan? Naagayow naaguu dhalay. Ninka ninkii naga dilay miyaa gacanta nuugu haysaan? Annagaa naqaano sida looga jawaabay. Hadday raggu haa ku yidhaahdaan, waa ahlan wasahlan, waa heshiin kartaan rag. Hadday kuu meeraystaanna waxaa la yidhaahdaa uun, war yaynaan isku soo ooyin oo yaynaan isku soo barooranin, war yaynaan isku soo ooyin, yaynaan isku calaacaliniyow. Imanka Saleebaanow, ma waxaan ku moodayey mise waxaad noqota mise waxaan loo noqon doonin? Waxaas laa wuhida raaciyo. Haddii maanta Ilaahay uu Somaliland iyo Isaaqba isagu dhex dhigay oo maanta raggii ka soo hadhay, waxaan islahaa in bay naruuray u jirtay. Waxaan islahaa bal inuun buu hidda raaciyo in korajaan noqon yah, in noqon yahay, ina Saweyne noqon yah, ina Nuur Fadal noqon yah, sidii Siiraaye noqon yah, tii Isaaq ku soo baxdaya, tii Xaaji Cabdi ku soo baxdaya, tiina Sheekh Madar ku soo baxdaya. Wuxuun baan islahaa, laakiin ma laha. Waxaan haddaba idiin sheegayaa nimankiinan kale, war ninkan sharci kastaaba wuu idiin bannaayey. Dagaal baa idiin bannaan, diriir baa idiin bannaan, gig baa idiin bannaan, hulcaa xulcisaan baa idiin bannaan. Muuse Biixi inuu kaga dego xabad la'aan ha ka yaabina. Nin kastoo imaqlayo, ama qaado ama ha qaadanin. Ninkaan wada aragtaan ee tigtaatoriga ah habeen xalay ka tegey baan kuuri in eeg hadduu ninkaasi uu xabad waxaan ahayn kaga dego, uu dhiig waxaan ahayn kaga dego, wallaahi baanan nin Isaaqa ahayn, oonan nin Islaama ahayn, oonan rag aqoon, oonan Rabbi aqoon, oonan Muuse aqoon, oonan Ilaahay aqoon baan kuuri. Laba xaaluun bay u baahan tahay, hadalka lama badiyo. 13-ka Noofembar ku dhawaaqa dowlad, labadiina xusbi macaaridniyow, maamul goboleed ku dhawaaqdaba, ku xumeeya Muuse.
Waxaan taa mid aan hayn wax uu ka helaa ma jirto. Ma yaqaano dal, ma yaqaano dad, ma yaqaano xusbiyo, ma yaqaano calan, ma yaqaano Somaliland, ma yaqaano ixtiraam, ma yaqaano ragga waa iyo waadoo kale. Faysal Cali Waraabo, markaa xusbi qaran baatay, waxaad haysataa xusbiga UCID, sharcigaa ku siiyey ilaa adiga iyo Waddaniba ilaa iyo maalintaana wuxuu la meeraysanayay waa idinka uun. Kolba meel uu dacal ka soo goynayey. Kordhis ninka doonaya ee doonaya in loo kordhiyo, Siiraanyo yaa ogaa goor loo kordhiyey iyo goor alayaalo goor uu galay siyaasaddii Ceelaf Weyn buu bartaa kaga tuuray. Dee kani meel uu siyaasad kaga tuuro ma hayo. Waa dhooraha Ilaahay idin keenay. Tii Daahir Riyaale uu kaga tuuray iyo raggiisa siduu u dhaqanayey Muuse u dhaqan maayo oo layslama soo gaadhin. Hadduu doonayo sanad iyo hadduu lama doonayaba halkan layslama soo gaadhin haddaanu qalloocin. Laakiin imanka boos oogama bannaana, imanka idima qabato in loo kordhiyo xitaa. Way bannaanayd maalmihii doorashadu jireen hadduu idinla hadli lahaa, uu labada xusbi qaran la hadli lahaa. Waxbaa waxaa la yidhi farageeltiye hoos baa loo dhaqaa. Ninka siyaasigii Siiraanyo iyadoo loo kordhiyin baynu aragnay xagguu maray horta. Bal sheeg, nin sheegi kara miyuu ku jiraa? Waxaa la yidhaha siyaasatu diblomaasiya baa la yidhaha, alkhamiiriya baa la yidhaha, alrijaaliyuri baa la yidhaha. Daahir Riyaale wuu kordhistay, mana la yeelo meeluu maray miyaa ogeydin? Imanka alamtara way soo dhaaftay. Isagu taatu ka daran buu wataa. Haddaad iska celinayso Ciroy iyo haddaanad iska celinayn Xirsiyow iyo haddaad iska celinayso Faysalow, hadalka lama badiyo, dadkana laguma gafo, ummaddana lama wareeriyo, dalkana lama wareeriyo. Laba xaalun bay taagan tahay. War ninkani dhiig buu u diyaargaroobay, u diyaargarow. Kursiga qori ku qabso niyow, xiniin ku qabsa, aabbaheed iyo caarkeedaba ha wastee. 40-ka oday ee jooga baarlamaankaba ina Xaaji Cabdiwaraaba hadday doonto ha uga hor dhacdo, Saleebaan ha uga hor dhacdo, ka ku xiga ha uga hor dhacdo. Wallaahi waa iga dhab, waxaana iiga keenaya kelmadda ragga lama qalloociyo. Waa 4 sannadood baa qalloocaasi idinku socdaa Xirsow Waddaniyo. Meeshan uu maanta Saleebaan Ilaahay dhigayna raggii aynu garanaynay ma joogaan. Saleebaanna inaysan weynana ma noqon, raggaynu moodinay Ceelaf weyne ma noqon, nin weynoo Isaaqana ma noqon. Arrintu halkay taalla iyo dalku badbaadku u baahan yahayna inan walibana way aragtaa, inan walibana wuu arkaa, nin kastoo la ragaadina wuu arkaa. Muusena Ilaahayna wuu og yahay, aniguna waan ogahay, nin kastoo nin rageedina waa og yahay. Cali Gurayna weydii buu yidhi, Cali Gurayna weydii, ragga cayladee badan iyo Cali Gurayna weydii. Ma maqashay markuu Gaarriya lahaa inta daacadee badan iyo maandiinaari la soo hadha bu odaygii adeerka? Anna waxaan maanta leeyahay yaa inta dalka dhowraysa ee runta sheegta iyo maan Caliguley la soo hadho, maan Caliguley la soo hadho. Wartalo niyow eg, markay bahashu adkaato way adagtay. Imika waa taa uu soo celiyey baarlamaankii, waa tabartaa taalla, kartoon bay ku jirtaa warqaddii baarlamaanka hortiisay taallaa. Kuwana way diideen, kuwana way keeneen. Eg, way dabranta hashi Maandeeq. Haddii caawaad Hargeysa joogto, haddaad Burco joogto, haddaad Berbere joogto, haddaad ciidan qarantay, haddaad nin rageetay, haddaad Tukaraq joogto, haddaad bahashii joogto, dalkana waxa sidaa u gelayaa waa madaxweynaha. Ma aha reer Habara walayda, mana aha reer Habar Jeclalayda, mana aha. Waxa weeyaan isaga iyo koox uu wato weeye, isaga iyo koox uu wato weeye. War hadalka lagama sinaysto caarka aabbihiin wase. Muxuu yidhi odaygii adeerka ahaa? Hadhow bay canaantaan ninkan caarif ku ahayni ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniye. Cuqaal talisa iyo culimo miisaan Ilaahay cirshigan uumayo kaaga caban mayn, caddaankaan wada loolannaa madow cusayn mayn. Ninka la yidhaha Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Faysal iyo ninka la yidhaahdo Cirana waxaa haysta gabayga yidhaahdaa Nimankaan lodaydii casay labalaba u siiyey. Nimankii sidii lubaga qaawanaa ee liinka soconayay. Luurkaba haddii aanan ka rogin lulima gaadhayne kabla xiima iyo baan leeyahay Xirsiyow laabta xuushada Somaliland Someesha Isxaaq. Ninba maalin buu lahaa, Muuse maalinba uma hayo. Waxaan u hayaa maalintii aynu dhiigga kala daadsannay, aynu isku dilnay Burco iyo Hargeysa, ay Soomaaliya ina daawanaysay, ee meydkeennu batay, aynu ninka Garxajis layidhaha iskugu tagnay. Maalintaasuu Muuse iyo ina Kaahin wateen dagaalka. Maalintaasay leeyihiin hadday xun tahay iyo hadday wanaagsan tahayba. Laakiin 4000 iyo 500 ee nin kale Isaaq waxay lahaayeen maalin mid uu diyaarad aftuubo, maalin uu mid birjeex galo, maalin uu mid maloosh la baxo, maalin uu mid Ceelafweyn ka soo gurmado birjeex wax kala baxo, maalin uu qarankan u dagaalamo, maalin uu qarankan dhiciyo, maalin uu yaano dowladna helay oo u samaysan oo u dhiibteen. Kabla xiima iyo baad leedihiin laabta xuushida Faysal Cali Waraabo. Waxna iska celin maysid intaad ka laxiima leeday. Muuse Biixi laba nabaruun eg, laba nabaruun qaata. Ninku wuxuu doonaya u sameeya. Inaadeer waa ragannimo oo dalkan u turnay daha oo wuxuu doonaya dee u sameeya. Gar iyo gardarraba yeeli waaya. War qofku marunbuu wax ka gilgishaadeeyey, qofku marunbuu wax diidaayu yidhaahdaa you died abad well, you died abad well, you died abad well. Kuna muu ku kufriyo, kuna muu ku muslimo. Ha kala yaacda haddabe si uu Muusena u ogaado. Horta ma baxayo oo hadday xabadi dhacdo wuu dhimanayaa Muuse. Anaa idiin og, walle anaa idiin og. Waayo waxyi iguma soo dega buuri, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Waxyi iguma soo dego buu yidhi Maxamed Mug, waxna imaba seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. War dalkan inta dhowrayseen waa dhowrteen, Ilaahay inta ka xishoonayseen waa ka xishooteen, diinta iyo culimada inta ka xishoonayseen waa ka xishooteen, shacabka inta ka xishooteen waa ka xishooteen. Halkii u dambaysay bay maraysaa waddanka. Bal ama qabta oo ninka qori caaradiiba kaga qabta, waa guul iyo gobonime. Gelin idinku qaadan maaye, wuu idinka gadaran yihi. Gelin idinku qaadan maayo, gelin idinku qaadan maayo, wuu idinka gadaran yihi. Askarigu soo diro sad magaca Ilaahay xabaddaa ridaan, afar askari bay dilaysaa, way iskaga baxaysaaba, way ku soo meeraysanaysaaba. Ka ugu horreeya ma ku dhacday, way soo noqonaysaa, ka ku xigay ku dhacaysaa, way ka soo boodaysaa, ka ku xigay ku dhacaysaa, way ka soo boodaysaa, ka ku xigay ku dhacaysaa. Inan kasta oo 30 midhoo rasaasa sitaa hal mar baad dilaysaan 123 Muuse Bixi la socda. Waa gardarrada, waa gefka, waa xishood li'ida, waa ixtiraam li'ida, waa karaama li'ida, waxa weeyaan sharaf darrada, waxa weeyaan qiimayn la'aanta. Idinkuna Ilaahayna waa qiimayseen, Ilaahay waa ka xishooteen, dadkii waa ka xishooteen, dalkii waa ka xishooteen, culimadii waa ka xishooteen, ergadii waa ka xishooteen, dalkiina waa ka halkaa maraya. Nin dabeetana yidhi maxkamaddii anigaa haysta, nin yidhi militariga anigaa haysta, nin yidhi baa Saleemaan goolaha guurtida maaha anigaa ah, nin yidhi cod loo qaadi maayo goolaha guurtida, nin yidhi madaxweynehan ah goolihii guurtida Saleemaan anigaa ah, wasiirka arrimaha gudaha ina Kaahin maaha anigaa ah, ka jeelka anigaa ah, ka maxakamadda anigaa ah. Haddaad Faysal Cali Waraabow eeganayso dee haddaba ninku wuxuu doonaa ha kumarsadee, si xusbi qaran baad wadataa. Nin buu Ilaahay kaa dhigoo labada xiniyoodu Ilaahay siiyey labadoodu ku siiyey. Ciroy labada xiniyoodu Ilaahay siiyey labadeeduu ku siiyey. Dee Faysalow, ninka la yidhaha Xirsiyow, dee labada xiniyooduu leeyahay labadoodaad leeday. Dee bal ninkii ama ooga taga warta dhasaa xidhan, war guddoomiyihii in gobolkaa xidhan, war nigistaa xidhan, war raggii nimaan meel alla meelaan u raacnan lanay. 170,000 oo inan baa xidhan. Wax kasta waa yeeshay, wax kastana waa u dulqaateen. Yaa u dulqaadanayseen? Sow dadkiina maaha? Yaa u dulqaadanayseen? Sow calankiinan maaha? Ma cid kalaa? Sow waxaa u dulqaadanayseen sow calankan maaha?
Waxa Muuse uga taagladiin uu camaalaqayaa sowkan maaha in adeerow qaybtan kale cadna dhiig ka dhiga. Ha soo hadhaan, ha soo hadhaan in wanaagsan oo intay xeer wada dhigtay Somaliland wada leeday oo ay beelaha Somaliland wada leeyihiin, beel weliba ay mastarkeeda haysato oo ay haysato waxayda oo ay haysato qolo weliba waxayda aynu samayna mar labaade. Intay doonto inagu qaadan mayso 15 bil inagu qaadan maayo Muuse, anigaa ogi. Haadhe gala ninka oo qori kaga qaada kursiga ninka. Ilaahay ma yaqaan oo habarawasha sheegayso ma yaqaan oo Isaaqad sheegayso ma yaqaan oo Daaroodka sheegayso ma yaqaan oo Guurtidaad sheegayso ma yaqaan oo ina Jirdahad sheegayso ma yaqaan oo Arabkaad sheegayso ma yaqaan oo Islaamkaad sheegayso ma yaqaan oo kani wuxuu yahay ma yaqaan. Maalin culusna kumuu lahayn, maalin buu ku lahaayo. Maalintuu ku lahaa waa maalintuu isku kaan dira. Maalintuu ku lahaa waa maalintuu isku kaan diray ee Burco iyo Hargeysaba raggu, warya, raggu iskaga keen dhimanayeen. Saleemaanna waxaanad ula yaabin, waar wasiirka arrimaha gudaha maaha ina Kaahin, Muuse Biixi baa ah. Malaa ma taqaanaan qofka ninka keligii taliska ah? Malaa ma taqaanaan iyo siyaabaha lagu garto? Waa xanuun ku dhaca dadka keligii talisku, sida Ismaaciil Cumar Geello kale. Shanta nin ee Afrika jooga ee keligii talisku hayaabuu ku jiraa ninkani aad eeganaysaa eed maalin walba wax ka sugaysaa. Waar ninka gala oo ka dhacsada kursiga, oo mar hadday walaaltinimadii iyo heshigii uu diiday, Ilaahayna u taageli maayo. Ilaahayna diid, ummadiina diid, in cid walbana diide, waxba idinku qaadan maaye. Ninka geliya ciidano, intoo ciidan gelisaan kursiga iyo dalka badbaadiya. Niyow yeeli waaya, niyow ninku wuxuu doonayo u saxeexa. Inaad rayskuma xiiqe, ninku wuxuu doonayo u saxeexa. Haddaba waa labadaa mid uun. Wax kaloo idin yaallaan inaadan meeshan ma yaallaan. Warqaddan roobkaa helaya, roobkaana qoynaya. Waxa igu wallaahi waan iga dhaartay. Wuxuu yidhi: sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gala sahlanaa amuurtana cabdow sowlanama soo yaalo. Waar nin isagu in golihii guurti, nin Saleebaan baan wax ka sugayaabaa tidhi iyo golihii guurtida. War golaha guurtida isagaa ah. Ninkani wuxuu mari leeyahay waxaa jira inanka Dhulbahante ee baarlamaanka ah ee xisbiga Waddani ka soo baxay. Ninkaasna wuu mari lahaaye, waa nin Dhulbahanta ah oo Daarooda. Golaha guurtida isagaa haysta oo u hanjaba Saleebaan kad sheegayso. Inankaahin isagaa haysta oo wasiirka arrimaha gudaha ciddi doona soo xidha. Jananka booliska isagaa haysta oo isagu dabagala ma haystee kana haysta. Maxkamadda sare inanka iyo abtiga Ciise Muuse ma haysto, meel uu ka baxaa buu garan layay, isagaa haysta. Meel waliba haddii macaaltan iminka maxakamadda la geeyo, inankan telefoonun buu ku soo wareerinayaa, balaayana wuu ku soo wareerinayaa. Khaatiyaan markuu noqdo wuxuu odhanayaa diintii hooyadaa weeye, saxeex baasha uu saxeexayaa uun. Markaa wax idin hadhay ma jira. Laba xaalo kala doorta. Ninku wuxuu doonaya u saxeexa, inuu dictatori weligiiba haysto noqdo iyo inaad ninka kursiga ka qaadaan oo dalka imanka tani kursi qaad maaha, kursi qaad maaha. Kursi muxuu taraa? War inay dalka badbaadisaan oo taariikhda adduunka gashaan uun soo kala doorta Xirsi iyo Ciro iyo Faysalow. Yeeli waaya, ka hor dhaqaaqa ummadda niyow. Ninkana u saxeexa wuxuu doon. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadna waa idiin salaamayaa dhammaantiin. Ma hadli karayo maanta, aad baanu cadhaysnahay. Waxaan tebey oo aan tebey raggii rag ahaa baan tebey. Waxaan tebey oon diidaye muranka sidaasuu maalin walba usii socda. Waa 4 sannadood oo murankaas. Waxay ku yidhaahdaan kuwa dulmiga wadaa ee dulmiga wadaa een Ilaahay garanaynin, een dalka garanaynin, ee waxa loo soo maray aan garanaynin, ee waxa laysku yahay aan garanaynin, een Ilaahay garanaynin, ee aabbahood aanu weligood garniqin, ee aabbahood aanu weligood laba ninoo imaadeen isku soo jiidin, een aabbahood aanu weligood gabadh duday soo celinin oo Warsangeliya, oo weligood iyo allahood aanu aabbahood arrinta gelin. Waxay yidhaahdaan maxaa loogu kordhin waayey? Siiraanya loo kordhiyey. War Siiraanya ma Habar Jeclaa u kordhisay? War Siiraanyo ma Garxajis baa u kordhiyey? War Siiraanyo ma Habar Walbaa u kordhisay?
War Siiraanyama waxa u kordhisay managaa ogeynba meel meel ku korsaday isagoo loo kordhiyey maron. Waxa u kordhiyey raganimadiisa iyo siyaasadiisa iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo labadiisii xusbi macaarid markaa sharaftu dhexdooda ku lahaa. War maxay u kordhiyaan?